Qofka rabitaankaaga ka soo horjeeda ma odhan kartid waa cadow, aragtidaadun buu kasoo horjeedaa. Laakiin marka cadow la yidhaahdo, walaalayaal, cadowgu wuxuu leeyahay 100 weji oo aan insha Allah qaybta dambe kaga hadli doono. Marka horta intaas ay soo gelisay iminka. Doodana waxay ku fiican tahay in la wadaago oo waktigana la beeqaamsado. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa hadalka walaalkeen Dhayla Hawiye lagu haysto ama dad badan ay kaftan ka keeneen. Laguma haysto, waa kaftan. Nin professor oo Maraykan ka yimi ayaa waddankan Ingiriiska intuu yimid, magaalo Birmingham la yidhaahdo ayuu wuxuu ku qabtay muxaadaro, kumanaan dad ah ka soo qayb galay. Professorka markii lasoo dhaweeyey, ereyga ugu horreeyey dibnihiisa ama bishimihiisa laga maqlo waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan nin reer hebel ah oo reer hebel reer hebel ka sii ah." Marka sidaa oo la socda, howlka dhowr kun oo qofaa ku jirta, guux iyo sawaxan iyo khayraas qabsatay. Markii qooladii wixii degeen ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay," buu yidhi, "in aad ka mashquuli doontaan waxa aan doonayo inaan idiin sheego. Si aynan u mashquulin waa inaan marka hore idiin sheego qofka aan ahay." Marka ninkaan xikmad buu ka watay. Qabiilku waa sunno, ceeb ma aha in la sheego. Anigu waan qabaa in qabiilka la sheego, waayo qofka markuu ku yidhahdaa inuu magacaasaan wataa, qofka meel baad ugu soo hagaagi. Laakiin qof hadoodilan oo busto qoyan hoosta kaga jira oo Soomaaliya toosay kula qaadaya oo markaad tiraahdo haye wax inoo wada qaybina, budh kula soo baxaya ama seef, dee waa dhibaato. Marka waad ku soo noqon doona insha Allah. Intaana waa kaftan, doodiina sii wata insha Allah.
Absolutely, absolutely. Suxufi, waa aadan kaaga mahad celinayaa ereyada dhiirigelinta ah. Ninkii agaaska ahaa oo Hirad ahaana waa ujeedaa, soo dhawaa Hirad. Adeer Axmed, nin kaloo aan aad u jecelo asagana Maxamed Jaabir la yidhahdaa hoosaan uga jeedaa. Soo dhawaada. Dadka Soomaalida maysan fahmin magacayga, qaar badana isweydiiyey. Dadaa hadda waxay leeyihiin dood ka keenaya Hawiyahaba oo in general magaca Hawiyaha. Kuwo kale oo ayaantan dhanba waxay igu sii haysteen ka deg jaranjarada hoos u dego, yaa ka tahay mogta, sheeg halkee kasii tahay, hoos dhaadhac, haye Habar Gidiri, Abgaal dhinac raac, turubyo badanaa la ii hoos dhigay. Marka waa anin ninkaan iska wareersanaan ahay. Maalin aan toddobada beri Mondayda aan Habar Gidiraan iska ahay, Tuesdayda Abgaalaan iska ahay, Wednesdayda Xawaadlaan iska ahay. Marka nin noocaasan iska ahay, ma fahamto, hawiynimadaas kore. Marka qof Hawiyaan ahayaan iska eri. Marka intaas qofka Soomaaliga hadduu kugu qanci waayo, ma aqaano mogta, abtiriskaaga muu rabaa, ma bank account detailkaaga muu rabaa? Marka in la kor looga soo baxo hawiyenimada, qofka kalena Daaroodkiisa u yimaado, qofka kale halkan. Laakiin waxaa u malaysaa qof kastoo Soomaaliya gitaarka meesha ugu dambeysay hoose inuu ka garaacayo mogta, dhag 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 dhag, laftiisa hoose dhag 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 dhag. Marka haddaad lafta hoose ka garaacdo, nin shaqadaa badnaanaysa, xoogaa yar kor isku soo qaado si loo kala miiro liinta, soo lama miiro, shabaq yaraa loo dhigaa oo si miraha iyo qashinka iyo shaxshaxda looga miiro. Marka waa aniga xoogaa yaraan soo miiray baashii. Anig marka nin Hawiyaan iska ahay, idin dhibaateyn maayo. Waxaan maanta halkan ku falaaqeynaynaa qof kasta ra'yigiisu si cadaalad u dhiiban doonaa, qof kasta fikirkiisu hadli doonaa. Aniga Kigaami intaasaan hoos ka xariiqaynaa oo si nabadgelya in loo wada hadlo, khiyaarnimo ku jirto in loo wada hadlo, qof kasta fikirkiisu u cabiro. Fikirkana wuxuu noqon karaa mid mucaaradaysan oo cusbo leh iyo mid macaan oo wadaniyad leh. Marka qofka Soomaaligaayo baro labadaba inaad wada dhadhamin kartid. Haddaad macaanka keliya jeceshahay, ogow dad baa wax qaraar sheegi doona. Marka haddaad qaraarka keliya jeceshahayna, hadda ogow dadaa wax macaan sheegi doona. Marka ra'yiga waa lagu kala duwan yahay. Soo dhawaada. Kariina, haye, diyaar ma tahay?
One minute, see.
Haa, diyaar ma.
Karina, one minute. Suxufi baa si fiican u sheegay, kaftaka waa lagu bilaabaa si iceka loo jebiyo. Markaan soo galayna xaraaradda kobob way yaro sarraysay, marka way u baahan tahay in la yaro jebiyo xaraaradda. Marka waana mahadsan tahay. Marka maadaama topic fiican ka hadlano, dad akhyaarna la joogaan, waxaan oran lahaa aan hore uga soconno si aynu magaranaysaa targetkeena aan u gaarno. Waa mahadsantihin. Karina, waa mahadsantahay.
Macnaheeda waxay tahay waa xiran tahay doodii magacayga ku saabsaneed. Qofka soo qabsanaya microfonka hadda kadib daqiiqadaas noo soo xiraya.
Lagaa yeeli maayo.
Haye, ku socda Kariina ku.
Magacana gabadha u saxa waa Kurimo waaye. Waa salaamaya Kurimo, soo dhowow. Indhaweyd warkaaga lama haye.
Inaa magaca ka gudubnimo waa ahaan walaal Hawiyaha ka tahay horta noo sheeg. Intaas waaye anigana kaftankaygii. Cadowga hadda ugu horta waa in islaama dhammaantiin. Gabadhan walaashiina Soomaaliyeed ahay oo wadankii ku nool. Cadowga Soomaaliga wuu badan yahay. Ani hadda commentiga waxaa kusoo qoray qabyaalada waaye. Horta qabiilka maaha, qabiilka ma xumo, qof kasta qabiilkeeda way sheegi kartaa, laakiin qabyaalada xun. Hadda ka hor waxaan fanaanad inay adee fanaan inuu ahay ma kala aqaane. Qof dadka xilka haddii loo dhiibo, haddii xil lagugu aamino ay dheheysa, ha isdhihin laguma jeede ina adeerso, ay dheheysa laguma jeede qaranka iibso, laguma jeede afka buuxso, saas camal wax ahaa. Qofkii waxba aqoonin ama meesha u qalmin inaa fariisisid waa qabyaaladii. Cadow koowaadaan leenahay horta waa qabyaalada. Ilaahay naga qabto Soomaalida, Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Cadowga labaadaan leenahay waxaa waaye dadkan oo NGO-yada oo markay dadka beerihii tabcadaan oo xilliga beerta soo go'ayso, galleyda soo go'da, galley cagaartay u keenayaan oo tooda raqiis noqonayso, ee dadka inay wax tabcadaan nacayaan oo wax kastana loo soo dhoofinayo, oo salbukadina loo keenayo, digirtina loo keenayo, wax kasta wadanka loo soo dhoofinayo. Cadowga saddexaad aan leenahay waxaa waaye inaa anaka aa cadow isku nahay oo qofkii walaalkaa oo inuu wax qabsado oo rabo oo wixii waxaa laga faa'iida oo isdhaho laga ag furaa oo ayadoo sida si ka jaban loo gadaayo oo ganacsiga ah. Waxaa jiro cadowga afraad aan isleeyahay isbitaalada iyo daawooyinka, dadka daawooyinka iyo oo qofkii lagu kor gorgortamaa oo ayadoo qofkii oo xanuun haayo kasoo jeedo oo wax la xisaabtama ayakana lahayn. Cadowga shanaadaan leenahay waxaa waaye ganacsatada oo say rabaan naga yeelanayaan oo waxay rabaan noo keenayaan oo waxaan fiicnayn wadanka u keenaa ama wax raqiis intay raqiis ku raacaan oo dadkii dhibaato u keenaa. Marka aniga saasaa dhihi lahay, waxaan uga bixi karnaa inaa gacmaha aan isqabsano oo si hadda isku dhegeysaynaba oo markasta meel kasta aan ka sheegno wacyigelinta noocaanana aa badino. Dadkan waa dad walaalaha Soomaali, markasta meel kasta waa isku soo dhaceen, markasta Soomaaliyaan ah. Wadankan inaa u wada duceyno inuu Ilaahay wadanka noo hagaajiyo. Intaas kusoo gabagabeynaha.
Waa mahadsantahay inaadan aad baa umahadsantahay. Yo, aniga kolley waxaan jeclaan lahaa inuu bal horta cadowga barbarso odayaashii o dhan baa timi, odayaashii oryaal halgamaagii baa jooga, hiiradaha iyo adeerkii Axmed waa mujaahidiin badan. Waaniga waxaan rabay inaan idhaahdo nima horta nagala ahado afrona si fiican u seexo ila fahmay, moogtahay. Ani waxaan jeclahay bahashu, moogtahay, markay iska kaftanka tahayna iska caadi, laakiin markii la rabo dee waxyaala waaweyn oo principle ku taagan in laga hadlo, inay horta wax macna samaynayaan marka hore la fahmo, kabacdina la isku dayo qofku inuu waxaan bal horta sharxaad ka bixiyo hadduu rabo inuu ka hadlo. Kabacdina yani aynu fiirino meesha applicable ku tahay, moogtahay. Laakiin de waxyaalahan kale waa iska caadiga. I don't know why these days, moogtahay, xoogaa, moogtahay, waxaa naga dhiman dee maadaama bulsho aynu nahay oo aynu helnay fursado dadku ay ku wada hadli karayaan, sometimes waxaa ka maqan. Marka marmar way dhacdaa dee nin mas'uula lasoo invite gareeyo oo su'aala la weydiiyo, laakiin sida caadiga wax maadaama ay jirtaan hadda ay jirto fursado dadku wada hadli karaan oo hadda teknolojiyadan waxyaalahan ay ka mid tahay, dee in dad intellectual oo sida waxyaalaha macquulka ka dhiskaasan garayn karaa iyagoon xanaaqayn, ooyeyn, reer tolhayd iyo waxaas oo dhan ka madax banaan yihiin, si caadi oo independently u doodi karaya in la helo. I don't know, we fail xataa taas inaan samayno xataa, moogta. Aniga mostly waan jeclaa inaan qayb ka noqdo doodaha macquulka iyo macnaha samaynaya, laakiin dee bulshadan waa iska contaminated, yani bahashan, moogtahay, cadifada iyo emotionka iyo bahashan yaa tolahaydu, moogtahay. Aniga lafayga waan ku tuuriyeystaa sometimes, laakiin that does not mean inaan anigu ahay maxbuus, moogta. I really like it inay wuxuu intellectual noqdaan intii ay noqon lahaayeen yaa reer tolahayd, moogta. Marka I don't know why we fail xataa in la helo sometimes doodaha cilmiyadda ku dhisan oo masiirka ummadda taabanayo, xataa sometimes hadday rabaan historical la xiriireen oo ay not xataa masti maaha qof kasta inuu qayb ka noqdo, ka qayb qaato, laakiin at least waxoogaa group of, moogta, individuals arrinta noocaasa sometimes daraaseeye oo maybe once in a month oo kale or maybe twice in a week oo kale, maybe whatever ay noqotaba, moogta, bay muhiim aad u ahaan lahay. Marka soo dhawaada dhammaantiina. I hope, I don't know, aniga dib baan xoogaa yara shaqa ku jiray.
Kagamo, waxaan rabaa mawduuca inaan noo bedelo oo waktigu meeshan uu nagaga lumaayo meel ka yara maarata. Adeer Axmed aan horta salaamayaa. Walaalaha raalli ahaada.
Ninka la yidhaahdo Suxufi Abrone, Jaale Abrone, waa ku salaamaya 114-ka. Maalmahan mashquul iyo orda la isku dhaafayo, waxa weeye waa maaragtay. Marka soo dhawow mar kale. Waxaan rabaa Muqdisho ama dalkeena meeshuu doona ha ka noqday, hadda koriimo kalaa joogta, weliba ku shaqaysa. Caqabado waddanka guud ahaan dhanka aad eegto waxaad moodaa inuu dabran yahay dalkii oo uu ku jiro dabranaan dhaqaale, mid siyaasadeed, dhan walba. Mana muuqato dad aa is leedahay isbeddel bay samayn karaan. Saacadda hadda aan taagannahay, maalinimada, bisha, sanadka, macnihii waa dad ambition leh oo afka ka sheegaya wax fiican baan rabnaa, laakiin qorshe iyo balaankii fiicnaanta lagu gaari lahaana aanu jirin. Waad moodaa in sector walba ay ku jiraan. Marka waxaan rabaa, maanta ma samayn karanaa waktigan halka Hawiye iyo Daarood iyo waxaan aan raadkaba loo hayninba? Anigu honestly qabaa'ilaan abuuri karnaa oo waxaan soo abuurnay hogaamiyeyaal dhaqan oo qabaa'il hogaamiya oon hore u jirin. Aniga walaalkayaa ka mid ah, aniga ila dhashay baan suldaan ka dhigay. Niman iska dad caadi ah oo sheekh weynoo uu ku jiro, ma rabo inaan saana u magacaabo, ma rabo inaan ka leexdana, ma rabo. Sheekh Cabdiqani oo hadda guddiga culimada ku jira Muqdisho, South Africa ka yimi, nin caadi u ahaa, isagana suldaan baa laga dhigay. Marka nambaro fara badan oo sidaas oo kaleeta ah oo abuurmay baa jira. Qabaa'ilkana sidaas oo kale ma jiro, waana meesha culimadeenna iyo aqoon-yahankeenna khaladka uu uga jiro oo aan kulligan ka khaldannahay. Mid ma jiro cid xitaa eegtay DNA-ga Hawiye, Daarood, Isaaq, Digil iyo Mirifle, dadkan isguursaday ee family reunionka isku keenayaa, DNA-ga laga qaadayaa maxaa white chromosomeskooda 95% isku mid ka dhigay? Laisma weydiinayo. Odaygii Daarood oo god halkaasi ku jira baan waxaanu nirnimay DNA baan rabnaa inaan ka qaadno, quraan kurta aan kala baxno. Ayada iyo habaarka iyo waxaa laga mamnuuco inuu Puntland yimaado, dee cabaad bay dhigaan. Ma fahmaysaa? Sidaas si lamid ah haddii loo helo waxa ay sheegayaan inta nool baana nool. Horta marka horta taa ma rabo in waqti badan igaga lumo. Meesha la leeyahay wajacalnaa, ay culimadu halkaas saarayaan, khalad weyn baa ku jira. Wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu. Ya mamay reer UK ahaa.
Cabdiqani Cabdiqani Qorane dhiigkii Denmark ka yimid, reer South Africa ma aha.
Ha, maya, laakiin UK na wuu nala ahaa, South Africana wuu jooga weliba mudduu soo fadhiyey. Marka maxaa la yidhaahdaa oo dadkii maaragtay howlaha ka wadwaday muddada ku howlanaab ka mid ahaa. Marka waxaan rabaa maanta maxaan isbeddel abuuri karnaa oon samayn karnaa dhaqan dhaqaale siyaasadda haddii la yidhaahdo, qalbiyada dadka waxaa ka buuxa cudurro aan si sahla in looga dhaqo ay yar adag tahay. Maxaase ku xeeran? Tusaale, meel ka mida meelaha baan saaka xafiis ka qaadanay. Hore qolyo kaleetaan ula wadaagi jirnay oo systemka iyo serviceka iyo waxa ku jira. Tusaalaha ugu yar oo aan rabo inaan idin fahamsiiyo, waana soo eegnay gobolladoo dhan baan soo eegnay maamulada ka jira. Maamul aanan sidaa usoo marin ma jiro. Muqdishoa ugu dambeysay oo maantadan. Marka waxaa lagu leeyahay marka uu qofka dhalinyarada ah ee raba inuu ganacsi bilaabo, irid marka uu furanayo waa inuu shati ama license ka haystaa degmada uu ku nool yahay. Ko waa inuu gobolka Banaadir wax ka haystaa, at the same time wasaaradda ganacsiga inuu wax ka haysto. Hadduu rabo gobol kale inuu ganacsi ka bilaabo, sidaasi lamid ah oo gobolka ama degmada waxbuu ka qaadanaya. Waxa ugu dhowey markuu rabo shirkad inuu diiwaan geliyo waxay noqonaysaa inuu 300 ilaa 500 wax u dhexeeya uu bixiyo, isagoo aan wax kale awoodin wadankii.
Hiirada, I don't know inaad mawduuca aragtiba kula dheeraataan u malayn xageed nala aad.
Xaggaas meesha waa u socdaa, meesha aan u socda waaba halkaaba. Waxaan rabaa kan qabiilkan iyo waxaan aan jirinba, dee been waxaan jirin inaan waqti ka luminaan diidaya.
Qabiil maba.
No, maya, adigana soo koob waxaaga de oo boobsi, at least like waa ku fahmaynaa, waxba ha galgalan.
Marka waxaan rabaa
Hiirada, sug one second horta.
Ah.
Horta meeshaad kala qabsatay waxaa laga yaaba inay ahayd ninkaan hoostiga Daily Hawiye iyo nin kaloo kaftamaya, laga yaaba inaad kala soo qabsatay. Sheekadu noocaas may ahayn, meeshaasna maynaan joogin, ma ogta?
Sa.
Waxaynu ka hadlaynay marka horeba oo macnaha maxaa la yidhahdaa, kor haddaad fiiri sidoo kale ilona waxbaa noogu qoran, yani cadowga Soomaaliya ninkan odaga meesha ku qortay. Marka aniga isagaa isku qabsano, waxaan idhi anigu horta cadow siyada inaan marka hore halbeeg u helno
Waa soo gaaray, si fiican, si fiican, si fiican
baynu u baahannahay. Kabacdi baynu waxaynu fiirin doonaa yaa noo ahay. Horta asagaan isla fahano, anigu sibaan u aqaan, adna Marka Sheekada kaloo Daarood iyo Hawiye waxay ahayd laba nin baa hadal kaftan oo dee wisina second is yidhi, moogta.
Ma waan fahmay.
Marka muhiima inaad kusii hadasho, kusii laabatay.
Aad iyo aad maya, meeshaan u socda halkaa maba ahaba, oo aniga lahaa mawduuc wax noo tiraya oo aan aaminsanahay maanta. Maxaa adiga kagaama ah qofka halka ku jira saacaddan hadda muxuu qaban karaa oo noloshiisa wax ka bedeli karaa, isagoo qof dhalinyaro ah aan wax dhaqaale ah haysanin? Sidee buu nolol u abuuran karaa? Macnaha waxaan idhi, maxaa faa'iido noolho aan maanta saacaddan aan hadlayno aan qaban karnaa inaan topic-ga u bedelno instead waxaan waqtiga naga wada luminaya ay waqti nagaga lumi lahaa? Marka hadalka bilaabayo sidaas.
Ma Hiradow, adaa ku wadanaya maadaama jaamacad tahay, horta waa ku salaamay, adaa university.
Intaan soo gabagabeeyey, raalliho.
Adaa kusii soconaya. Aniga ninkan uu noo kala define gareeyo cadow markii in terms of Soomaalinimo saan hore ugu sii soconno, cadowgaasaa isku haynaaye. Bal horta Soomaaliya cadowgeedu muxuu rabaa iyo muxuu jecel yahay? Dooda intaan la gaarin wuxuu yidhi bal horta aan isla garanno cadow moogta, because hadda Twitterkaad ku arkaysaa nin la Hirad waa cadowgayga, laba gabdhood oo waxaa arkaysaa litan waa cadowgayga. Marka cadowgi bal horta meel noo saar, kadibna jaamacaddaada horta hore usoo furo, sii soco, ku soco.
Ani waa mahadsantahay. Waxaas horta ma raba aniga in waqti igaga lumo, waayo haddaan waxba laga faa'iideynin oo inuu waqti dhumiyo second egg, qof walba wadnihiisa iyo saacadda gacantiisa ku xiran second baa ku xiran, dhag dhag dhag, intee kilometer ama miles buu wadnahaagu goyn karaa? Conclusionada aan qaatay nolosha waxaa ka mid ah inaan waqti igaga lumin nolosha inta aan noolahay oo dambe waxaan micno samaynaynin, oo at least ama qof noloshiisa aan wax ka bedelaynin ama aan wax u qabanaynin, waayo
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Waxay intaan su-aashii weydiin intaan.
No walaal, wax yar way kooban tahay bes. Adu ma istiraahday hadalkaaga speedka uu ku socdo laftirkiisa in waqti naga luminayo? Aragtida toos uma abaartid, 10 iyo ayaad gelisaa terminolojiya ah adoo intaad qodobka gaadhin. Iyo caadada haddaad bedesho ka waran si aad dadka waqtiga uga luminin? Qodobka gaadh inta aada terminolojiyadan faraha badan ku galgalanin.
Waa mahadsan tahay. Waay, cilad nimcood walbana nusqaantay leedahay, nusqaanteeday leedahay, nusqaanahayga ka mid tahay. Marka waa ku mahadsan tahay. Marka waxa weye, waxaan rabaa maanta hadda waan wada hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan maxaynu maanta ma jiraa qofkiin idinka mid ah oo dhihi kara isbeddel bulsho oo maanta saacadda aan taaganahay wax naga bedela baan horseedi karaayo, ugu yaraan inteena halka ku jirta iyo eheladeenna baanu one two three sidaas samayn karaynaa? Haddii ay arrimahaasi jirto waa soo dhaweynayaa. Haddaanay jirin, waxaan rabaa inaan gadaal qofka ugu dambeeyo idinku soo noqdo aan noqdo oon idhaahdo, okay, haddaba waxaan rabaa saacaddan aan hadlayno qofka kuugu dhow ee aad aaminsan tahay inaanu shaqo haynin, 1000 maaha, 2000 maaha, 3000 maaha, 4000 maaha, 50,000 maaha. Haddii la helayo 50 oo qofood, waa laga yaaba dadka qaybtood inay macnaha yeelaa wareeriso xoogaa, laakiin ha degdegin ilamaa pointka ugu dambeeya aad gaarto oo aad markaa ila jaan qaado. Haddii la helo 50 milyan oo qof, suurtagal ma tahay oo diyaarsan maanta, suurtagal ma tahay in 50 milyan oo qof laga shaqo geliyo 300 oo milyan oo Maraykanka degan, 300 oo milyan oo Yurub degan, adduunyada kaleba meesheeda ha joogto? Sayse u dhici kartaa 50 milyan? Soomaali ma dhama, laakiin waxaan bixisaabsan.
Hiraado, arrin muhiimaan ka hadlaynay, adigana muhiim uma aragtid, arrinkan muhiim uma aragtid, waqti lagu lumiyo uma aragtid, annagana muhiimaan u aragnaa.
Ma waa
Meel fiican lagu noo maraayey.
Bes, waa ka baxay.
Marka Nabadoonow, saan naba qabato, bal soo koob intii ugu dambeysay, bal noo dardaaran. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waayo, aadaa u mahadsan tahay. Haddaydan taa muhiim u arkin noloshaada iyo familkaaga, wax saacadan ama saacadaha xiga iyadoo aan hal geni ama $1 bixinin inay isbeddel noloshooda dhaqaale ku sameeyaan habraaceedii, waa wax kalan ka hadlayna. Marka waa mahadsan tahay.
Adiga maxaa tiri, Hiirado? Maxaa muhiimaa tiri oo aan rabaa inay nala wadaagto? Maada sheegin xataa, moogta waa iska rafatay. Waxa muhiimka waa tiri waxaan kaga fiicana inii hayaa, weli nomaada sheegin. Maxaa weeye? Ayadii baa xataa ku failgarowday inaad nolo sheegto, moogta.
Okay, maba biyo dhaceedii baan gaarin. Waxaan rabaa inaan helno barnaamij baan wadaa aan doonayo haddii suurtagal ay noqoto oo ay u aragno inay muhiim tahay inaan isbeddel ugu sameyno bulshada aan shaqaynin meeshay doonaan ha joogeen.
Arrintaas maxaa weeye marka?
Isagoo Soomaaliya jooga, isagoo UK jooga, isaga oo meeshuu doono dunida ka jooga.
Marka ma idin sheegtay?
Anaa kugu xiga moogta, waan sugi lahay wallahi.
Marka Dadkaa Sugi waa meeshaan ka leeyahay aan ugu
Jaama, anaa ku xiga moogta qofka.
Dooda
dambeeyo, dadka kale aan u fasaxno.
Koko.
Ma qabsan karaa kami mise hadal baa lehaysa?
Maya, ku soco dhima, aan waxma dhahayo.
Ni waa mahadsantihiin. Ni horta waqtigaa faraha badan ee meesha inaga aadana waan ka raaligelinaya bulshada. Anigu niyow.